Sidiiq ma waxaa la waa siyaasi, waxaa la
Imika waa siyaasi, waa tii la xidhay. Imika waa siyaasi kowdhe. Ummaddii Ilaahay oo dhan waxay leeyihiin cidna eedka mugelintaasaa la hayaayo, meel walba inama tigto garaabaasaa ii duubaya. Dee imika siyaasi baa noqdo, waan banbaxaya, idinkuna ila carara. MMTV baa ka dhinad siyaasadayda oo political issue buu ahaa, arrimo siyaasadeed baan u xidhnaa. Waxaa weeyaan xadhigana nimanka siyaasiyiinta oo dhan baa soo mara oo waddo la soo maro wey.
Sidiiqow, waxaad ka mid tahay dhalinyarada baraha bulshada caanka ka. Mas-uuliyad nooceeya baa idinka saaran dadka baraha bulshada idinku xidhan idinka?
Waxaa naga saaran mas-uuliyad weyn, run iyo been baynaan u sheegnaa naga saaran.
Madashan dadyowne tiro badan ayaa isugu yimid ka soo qaybgalkeeda. Hadda waxay la taagan Sidiiq Widhwidh oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Sidiiq, warray, soo dhow.
Waan dhowahay inaadeer, aad iyo
Bandhigii buuggii Siciid baynu qaban.
Allah ha u naxariistay Siciid Maxamuud Gahayr, buuggii diiwaankii laga buuggii uu sugaantiisa ku ururiyey baynu joognaa. Si wanaagsan bay noogu dhacday, dad badan baa ka soo qayb galay. Siciid nin reereed muu ahayn. Bulshada halkaa 5000ee timi waxa weeyaan waa dad wanaaggiisii iyo garanaya Siciid waxqabadkiisii iyo xaqudirnimadiisii. Waynu u ducaynaynaa Siciid.
Siciid waynu u ducaynaynaa. Sidiiqow, waxaad ka mid tahay dhalinyarada baraha bulshada caanka ka. Mas-uuliyad nooceeya baa idinka saaran dadka baraha bulshada idinku xidhan idinka?
Waxaa naga saaran mas-uuliyad weyn, run iyo been baynaan u sheegnaa naga saaran. Waxa weeyaan xagga wanaagga iyo wacyigelinta inaan dadka badanaa ku boorinona way naga saarantahay. Dee meesha masaariifteedana waanu ku raadsanaa.
Sidiiq ma waxaa la waa siyaasi, waxaa la
Imika waa siyaasi, waa tii la xidhay. Imika waa siyaasi kowdhe. Ummaddii Ilaahay oo dhan waxay leeyihiin cidna eedka mugelintaasaa la hayaayo, meel walba inama tigto garaabaasaa ii duubaya. Dee imika siyaasi baa noqdo, waan banbaxaya, idinkuna ila carara. MMTV baa ka dhinad siyaasadayda.
Markii lagu xidhay ma ka hadashay xadhiggaaga iyo sabab?
May, kama hadlin. Waxaan is idhi niman baa 10 10 sano god ku daboolaaye, 7 cishaad xidhnaydaha ka hadli.
Marka waad ka aamusay?
Waan iska aamusay. Dee ila bil maan xidhnayna, muddo yar baan xidhnaa.
Xabsigaagaa sababihii keeno dhan waad cafay?
Oo political issue buu ahaa, arrimo siyaasadeed baan u xidhnaa. Waxaa weeyaan xadhigana nimanka siyaasiyiinta oo dhan baa soo mara oo waddo la soo maro wey, waddo la soo maro wey.
Marka qof kastoo siyaasi oo Soomaaliya waa la soo xidhay.
Waa in la soo xidhaa dee, haddii kale wallahi inaanu gudbayn, geedkaa muuqda gaadhi maayo marka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.